War degdega daawadayaal, Soomaaliya waxa ay mar kale cagaha ay la gashay qalalaaso xoogan oo ku aadan qarannimadeeda, iyadoona dowladda Yuhuudda Israel maanta ay ku dhawaaqday in ay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay u aqoonsatay Somaliland. Arrintan ayaa durbadiiba abuurtay qalalaaso weyn oo ka abuurma Geeska Afrika, iyadoona mar kale qalalaasahan ay hogaaminayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona horey aan u ogeyn intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ka hayay in arrin kale oo khatar weyn ku noqotay midnimada qaran iyo dhuleed ee Soomaaliya, ka gadaal markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiis ou la saxiixday dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Arrintaasi oo qalalaaso weyn ka abuurtay Geeska Afrika iyo hadalhayn weyn dunida oo dhanna si weyn loo hadalhayay. Hadda mar kale ayay soo noqotay. Israa'iilna waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyaduna ay aqoonsatay. Arrintan ayaana waxaa la rumaysan yahay inay gadaal ay ka taagan tahay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn, Israa'iilna ay tahay bilowga wadamada waaweyn ee aqoonsan doona Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa si weyn waxaa cawada looga filayaa jawaabta ay ka bixi karaan arrintaani, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qadka telefoonka uu kula xiriiray sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Falanqeyn ayaan iyadana aan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan isla falanqeyn doonaa goorme ayuu soo bilowday xiriirka ka dhexeeya Israel iyo sidoo kale Somaliland. Ugu dambeyntiina maanta Somaliland ay ku dhawaaqday in ay tahay wadanka madax banaan Soomaaliya inteeda kale, Israelna ay aqoonsatay. Sidoo kale warkan ayaan iyadana falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhahda, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Soomaaliya mar kale inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka uu hayay waxa ay wajahaysaa arrin kale oo si weyn u dhaawacday qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona maanta dowladda Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsanayso dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaana waxay abuurtay haddiiba hadalhayn weyn oo Geeska Afrika iyo dunida oo dhana, iyadoona wadamo waaweyn oo Turkigu oo ugu horeeyo oo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo arrintaani uu ka hadlay. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kulan deg dega ay iskugu dhawaaqday golaheeda wasiirada. Lama oga waxa ay soo saarayaan. Haddii aan marka hore aan isla fiirino ama aan isla falaqeyno, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa war ka soo saaray, isagoona bartiisa Twitterka ku qoray xilliga uu soo bilowday xiriirka kala dhexeeya Somaliland oo ugu dambeyn dal madax bannaan ay ugu aqoonsadeen. Israel ayaa safaarad ka furanaysa, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona taas beddelkeeda ay Somaliland safaarad ka furan doonto Talaabiib, caasimadda dalkaasi Israel, iyadoona intaasiiba ay wararku ay kusii darayaan in madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku tegi doono dhowaan dalka Israel. War uu baahiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Waxa aan ka wada shaqayn doonaa si aan u hormarino," ayuu yidhaahday, "xiriirka inoo dhexeeya dalkeenna iyo sidoo kale shucuubteenna, xasiloonideena gobolka iyo barwaaqada dhaqaale. Waxaanan wasaaradda ku amray," ayuu yidhaahday, "inay si deg dega ay u qodobeyso tallaabooyinka rasmiga laguna xoojinayo," ayuu yidhahday, "xiriirka labada dal u dhexeeya, waa Israel iyo Somaliland, oo maanta Israel ay u aqoonsatay inay tahay dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale." Dhinaca kale, dowladaha Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo Soomaaliya ayaa qadka taleefonka wasiirada arrimaha dibadda ay ku wada hadleen, ayagoona ka falanqooday aqoonsiga dowladda Israel ay aqoonsatay Somaliland. Dowladahan ayaana waxa ay cambaareeyeen aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland, ayagoona ku tilmaamay khatar dhinaca amniga ah ee kusoo korotay Geeska Afrika. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen in ay difaacayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday Somaliland, iyadoona shacabku ay qaateen calanka una dabaaldegayaan aqoonsiga Israel ay ka heleen. Banaanada ayay iskugu soo baxeen, ayaga oo dadku halkaasi ay ku dabaaldegayaan. Cerigaabo ayaa ka mid ah deegaano kale, sida muuqaaladani kaga muuqata, halka ay ku dabaaldegayaan oo ay muujinayaan in ay Somaliland waddan noqotay.
Arrintani waa mid khatar ah, waana arrin kale oo la xiriirta midnimada Soomaaliya oo dhacday inta talada dalka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona horey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed heshiis dhinaca badda dhulka la xiriiray oo ay kale, iyadoona horey midaan oo kale ay u dhacday inta Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka hayay ka gadaal markii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo heshiis dhinaca badda uu la saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Arrintaa ayaa dhalisay buuq iyo hadalhayn weyn oo siyaasadeed oo Geeska Afrika ka aloosmay iyo guud ahaanba dunida, iyadoona markii dambe Etoobiya lagu amray amaba ay qasb ku noqotay in ay ka noqoto madax banaanida Soomaaliyana ay ilaaliso, sidoo kalena ay ka noqoto heshiiskaas. Wixii warar ay kasoo kordha wararkii warbixinadana dambe ayaan si weyn ugu falaqeyn doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aada weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, degan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dibu noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofka iyo codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay Dan Qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadno. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: bulshadani walle wacad bay marto.